Wafdigan ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib ayaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo kulan gaaban madaxdu ay ku wada qaateen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa waxa uu kusoo dhoweeyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Madaxweyne, soo dhowow. Aad baan ugu faraxsannahay inaadna soo gaartay sidii ballanku ahaa ama ay ahayd shirkii 15-ka bisha August halkan loogu ballansanaa oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ku ballansanaayeen, inaad noqotay madaxweyne noogu soo horreeyey oo na soo gaaray. Si gaarna kaaga mahad celinayna, aad noogu faraxsanna. Ku soo dhowow, madaxweyne, markii labaad Galmudug, caasimadda Galmudug, gurigaagii ku soo dhowow. Halkaani meel marti lagu yahay maahane, waa meel lagu shaqaynayo, looga shaqaynayo masaalixda iyo danta Soomaaliyeed iyo wakhtiga la joogo Soomaaliga hawsha ugu aadan. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, gacmo furan kusoo dhowow.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna xusay in ay ka qaybgeli doonaan shirka lagu ballamay in uu ka furmo mar kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxweynaha Galmudug Maxamed Cabdikaariye iyo wasiiradiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan soo gaarno Galmudug, caasimadda Dhuusamareeb, oo loo ballansanaa 15-ka Agoosto shirkii Dhuusamareeb ee saddexaad la isugu imaanayey, muddadiisana ay ahayd maanta. Sharafay noo tahay runtii. Saa ogtihiin, dadka Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan waxa ay fiirinayaan maanta rajada la leeyahay iyo horu socodka iyo maxay ahayday isfahanka siyaasadeed iyo go'aanka qaadashada doorashada Soomaaliya. Maanta waxay tahay waa meeshii laga sugayay Dhuusamareeb. Waxaana rajaynaynaa in uu noqdo wixii ay dadka ka aaminsanaayeen, dadka Soomaaliyeed oo na sugayo, shacabka iyo siyaasiyiintaba, inay ka soo baxaan. Waa nimid, shirkii baan u nimid. Waa aniga naftarkayga sharafay ii tahay inaan noqdo ninka ugu horreeyey oo ugu soo hormaray. Markhaati ha ii ahaato Soomaali, Ilaahayna markhaati ha iga ahaado inaan ballantii 15-kii lagu ballamay aan fuliyey.
Qabanqaabada iyo u diyaargarowga shirkaasi ayaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb, iyadoona madaxda maamulka Galmudug ay soo dhoweyn u sameynayaan wafuudda soo gaaraysa magaalada Dhuusamareeb si shirkaasi ay uga qayb galaan. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.